Labada qodob aanu diiradda saari doonnaa waxaa weeye beerta nabadda magaalada Baydhabo oo war cusub oo farxad leh sida xaqiiqada ka soo baxaya, iyo weliba qodob kale oo isagana daaran dadka Soomaaliyeed ee degan aagga Zamzam magaalada Muqdisho. Waxaan ku hormarayaa beerta nabadda. Waxaa ka soo baxay dhawaaq la yaab leh oo aad u farxad badan, kaasoo aniga haddaan madax ahayna aan ku dhaqaaqi lahaa, caqli ka maqan beerta nabadda dadka maamula oo hadda Ilaahay u soo dejiyey, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Beerta nabadda ee quruxda badan oo aad aragteen ee ku taalla magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, waxaa si fagaaro ah iyagoo gabdho naashnaashan iyo wiilal qurqurxoon ay soo habeeyeen, casuumaad ay u sameeyeen, qaarkood huwan calankii qaranka stateka Mayland ee quruxda badan dhaldhalaalaya. Nin wakiil ka ah maamulka oo dhallinyarada ah podiumka microfonka intuu qabsaday wuxuu yidhi: beerta nabadda ee loo soo dalxiis tago magaalada Baydhabo oo ah beerta ugu quruxda badan ee dalxiiska geeska Afrika, waxaa la ii soo wakiishay in aan ku dhawaaqo, aan dhaho aroosyada lagu dhiganayo beertan ee guryaha marka la dhisaayo, xafladaha la qabsanayo, free. Yacni lamaanaha wiilka iyo gabadha ama ninka iyo naagta markay is aroosayaan, sow ma ahayn inay howl karaystaan, lacag ay dhiibaan, amaba beertan intay yimaadaan quruxda badan yacni lacag ay bixiyaan kiro, soo ma ahayn? Waxay dhaheen waxaan ka dhignay lacag la'aan, waxaanu ka dhignay bilaash, waxaanu ka dhignay free ayaanu ka dhignay dheheen. Wax kaloo cajiibay ku dareen oo soo jiidasho leh. Waxaad mooddaa dadka deggan statekan in ay fahmayaan ganacsiga iyo soo jiidashada iyo weliba yacni in ay u dhaqaaqeen dowladnimo, nidaam iyo kala dambayn. Waana ku dayasho, waana wax ku dayasho mudan. Waxaan saas u leeyahay, haddii lamaane uu is aroosayo ay soo dhammaystaan, duco waalid, farxad, baabuurta soo gelbinaysa lamaanaha gurigooda ka soo qaadaysa arooska markay ku dhiganayaan beerta magaalada Baydhabo, waxaa weeye beerta ayaa bixinaysa adeega ama serviska, iyadaa soo qaadaysa. Waxay dhiirigelinayaan guurka, soo uma jeedid? Guurka oo la dhiirigeliyaa sida rasuulka uu sheegay lana fududeeyaa, waxaa weeye sinada ayaa yaraanaysa. Guurka oo la adkeeyaana sinada ayaa badanaysa, faaxishada. Marka dhabbihii rasuulka uu sheegay bay ku socdaan. Waxay dhaheen annagaa soo xambaarayna, yacni baabuur baan u diraynaa, waa la soo qaadayaa, beerta nabaddaa la keeni, meeshan quruxda badan xafladooda iyagaa isbixinaya. Marka ilaan awalba xaflad meel kale ku qabsan lahaayeen, balaas kiray sii dhiibi lahaayeen hawlka soomaan. Markay dhammaystaan lamaanaha arooskooda meeshaan ay ku dhigtaanna, haddana gelbinta ilaa iyo gurigii ay ku hoyan lahaayeen, serviska ama adeega baabuurta waxaa bixinaya beerta nabadda, waa free. Farxad ma tahay mise ma ahan? Horumar ma tahay mise ma ahan? Soo gelista beerta waa free, ku dhigashada lamaanaha arooska waa free, baabuurtii soo qaadi lahayd waa free, markay dhammaystaan baabuurtii gelbin lahayd ee guriga ku simi lahaydna waa free. Dhalinyaro, ma guursanaa? Alla calayaa iduuliya, Baydhabo igeeya, baadad ii yeela. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi xabad 18 sano jir ah aan ku aroosi lahaa beerta, aroos beer free ah oo quruxdeeda aanu aragnay, indha darandar leh, free ku gal, freena ma arkayse aroos ku dhigo.
Baabuurkana macnihii iyagaa kuu soo diraano, haddana baabuurta ku gelbinaysa iyagaa kuu soo diraano, lacag la'aan, waxba yaysa kaa bixin. Sida xaqiiqada warkaasi waa war aad u farxad badan, mise maahan walaalayaal? Baydhabo tallaabadaasi ayay gaadhay. Baydhabada heerkaasi gaadhay, dib jirka jikada Hawiye ku jira ee doonaya inuu dumiyo. Ii sheeg Soomaaliya beer Soomaaliya ku taalla oo ka qurux badan Baydhabo, ii sheeg, ma jirtaa? Waxaa lagu yidhi Geeska Afrika beerta ugu quruxda badan waayo oo Yurub xataa looga soo dalxiis tago. Kow, Soomaaliya beeraha ku yaala khayriyadda Hargeysa xataa ku daro, meel lacag la'aan lagu galo, haddana arooska lagu dhigto, shilin aan la dhiibin, haddana baabuurtii ku soo qaadaysay kuu keenaysa, haddana markaad dhammaysatid baabuurta ku qaadaysa gurigaaga ku geynaysaa, gobol sameeyey ama degmo samaysay ama maamul sameeyey ma ii sheegi kardhaa? Somaliland, Qaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir aan Maylan ahayn. Xadaaraddii aa soo noqotay, xadaaraddii ayaa soo noqotay. Gabadha aan isjecelnahayay, dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo, dhiliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiiggiiyo dhammacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu iman lahaaye, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. War beertii Baydhabo dhasha ma dhiganaa wey. Yaa walad, yaa walad, yaa walad, inta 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 dhaldhalaalkaasaa la diiday. Beertaasi nabadda ah iyo nabadda macnihii kuu socotay, horumarka aa ku socotay, dekadaha furanaysid. Marka dhawaaqaasaa ka soo baxay magaalada Baydhabo oo iskuulaadku ay burqanayaan, jaamacadaha ay burqanayaan, isla markaana gabdhaha dhaqaatiirta aad aragteen, umulisooyinka aad aragteen, isku labiska ah, nidaam dowladnimo rasmi ah isku fadhiya, toos toos dowladnimo, Digil iyo Mirifle dowladnimo u kacay. Laakiin rag baa damcaya weli in ma arkaysa jikooyin leefleef iyo lufluf ay ka soo qaataan isbaaraystayaashii 30-ka sano Digil iyo Mirifle iyo dowladnimada Soomaaliya isbaarada u dhiganaysay. Rag baa doonaya weli inay deegaankooda ugu shaqeeyaan oo dhaloyda iyo dhalayda dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka lagala daba dhankaxay ee buunshada wadata iyo balka iyo xaabada qoryaha iskor saaran doonaysa inay suuqa geyso, ilma ku noolayso Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliyeed ee Mayland u dhashay, in ay isbaaro usii dhigtaan oy kufsadaan oy gogoradda dhiigga uu boqna gogleeyo, taasoo aan la aqbali karin. Sooyaalka iyadoo cashar laga qaadanayo cibarkii lasoo maray. Baydhabo ardada wax baranaysa oo maantay jaamacadaha dhiganaysa, kuwa ka baxay, brofesorada, dhallinyarada maskaxda furmay, tiktokarada, social mediaha kala kicinaya nabadooda, jidadkooda, maamulka sida uga shaqeeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waxaan hanti ah uu gelinayay magaalada iyo stateka uu jeebkiisa ku shuban karay, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale uu sameeyey, isla markaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo walba iyo Hawiyay u ogolaadeen si ma arkayse dhulka qayb ka mida ay u qaataan, jeebkana ugu diiday. Waxaan rajaynayaa qalanjadii haweenkow qurux loo hibeeyay, qarnigan hablaha kacay qalbigaygu raacay, qorax soo baxaysiyo qamar lagu mitaaliyey, jacayligu qarxadaybaa qalbigaygu lulayaa, haddii aadan wax ilaa qaban waa halisku dhaydani. War beerta nabaddaa kuu taalla, Qoryooley baa nabadu ay ka dhacday. Waad ogtahay yani, Liibaan waa hoo, Liibaan waa hoo, Liibaan waa hoo. Guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre, guddoon gobolka Shabeellada Hoose, taliya Cabdidheere, Farxadda intay ka badatay dhallinyarada hubkooda wata, Liibaan waa hoo, dadkii lagu kala dhex jiray, Liibaan waa hoo, Liibaan waa hoo, ajar waa hoo, ajiib waa hoo, annaga hoo, dhammaanteen hoo, wada hoo, nabad hoo, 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 hoo bay ku dhammaatay. Dagaalkii laga soo xawilay Hotel Jasiira ama Hotel Jaxiima ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Walaweyn la mid, Diinsoor la mid, Doy Shabeelle wixii la dhahayay oo dadka qaar ay u yaqaanaan Daba Shabeelle oo Xamar laga soo xawilay, dadaalkooda wuxuu ku dhammaaday ood ujeedaan. Qof isagiiba dabdamiska laga kicinaaya, xarumihii dowladda qaxootiga ku ahaa laga kicinaya, adiga oo babaay iyo isbandhees iyo dhangalbow iyo liin macaan iyo liin dhanaan iyo ugun iyo muusukeni, sukaari, bukeni, baradho, wanka dabada weyn, laxda dheh, ariga ugu khatarsan, geela tuurtiisu kala daadanayso, adoo leh hawdkii, geedihii, nimcadii, gelaydii, masagadii, sasintii, gabaldayii, saliid cadday, saliid macsaro, wax walba soo saaraya oo Ilaahay mustakafi uu kaga dhigay, bad iyo berri ku siiyey, kalluun, qubo, wax walba, haddaad iska diidid, dooni maayo aad tiraa inaan noolaado, nasiib daray kuu tahay. Adduunyana dayuusnimo, aakhirana dayuuska naar buu Ilaahay ugu bishaareeyey. Midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Jawaan geliskii 1992-dii abaartii nus milyuun Baydhabo man-made catastrophe ka dhacday, cajaladaha gadaal u fiiriya, cajaladaha gadaal u fiiriya. Dadka dib u socodka ahow, dadka dabaajirka ahow, nimcadooda arki waayey. Soomaaliyada la sheegayaba waa Digil Mirifle, Soomaaliya kale maba jirtaba. Bad, berri, webi isku filan, qudaar, ganacsi, xoog, dhalinyaro 70% jiilal yaryar, 30 jir soddoga Digil Mirifle laga helaa. Yaa kaloo laga helaa? Tiro sanduuq haddii la dhiga maanta seejooyin, cid kale ma soo baxayso. Waraahoy, diversion yaan lagugu samaynin, division yaan lagu divide garaynin, divide and rule, qaybiyo xukun. Dadka adigu aad ka badan tahay sidaasay ku fakarayaan. Dharaari habeen adigaa qalin iyo buug laguu soo qaatay. Nin ka fiican Aadan waa qabiili xataa idhaha, nin ka fiican maanta siyaasi taagan oo la yaqaano Lafta Gareen ma haysaan. Digil Miriflow ma haysaan. Geesinimo, maamul wanaag, dhismo ciidan, dhismo dhuleed, qab isbaaradiid, ilaan duulaan baa laydinku yahay. Federaalismka qof walba tuuladiisi uu ismaamusho oo la diidan yahay, dastuurkan la meelmariyey, dhuuni raac diidnimo, dhadhama diidnimo. Qof horumarkiini jecel oo hogaamiya waxna waa diiday, waxna waa yeelay. Wixii idin cuntama dhihi karaa, Hawiye iyo Daarood iska dhicin kara. Masraxaasi Lafta Gareennimaan ahayn haddaba kama muuqdo. Siyaasa muufa ma ahan, mishaar afweyn ma ahan, malee dabow ma ahan, shaati lasoo gashado reer magaal la iska dhigdhiga ma ahan. Kuwii Shariif Xasan shalay ma arkayse markii lixda gobol uu kala gooyey dhahayay suudkan Shariifaa ii geliyey, Shariif Xasan hadduusan ahaan lahayn aan lahaan lahayn suudkan fiican maan xiran lahaa. Fanax ayaa ka mid ahaa, macni kabaan maan xiran lahaa dhahaaya. Siyaasadii wax kama oga. $200,000 iisoo tuur, anna 200-aa usii tuuraa kuwa bambada ridi ay dhahaaya, deegaankooda hurinaayo. Nin gurigiisii gubay, hooyadiisii gubay, aabbihiisii gubay, beerihiisii gubay, gobolkiisii gubay, degmadiisii gubay, sharaf male. Sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Ee si aan xurmo lahayn, xurmo lahayn, xuduuddeenna dheer iyo xeebteenna sunta lagu xabaalaa, hortayaa xafidi karaa. Xoogiyo dalkow, xoogiyo dalkow, xoogiyo dalkow, maqal, maqal, xoogii dalkow maqal, Dalka u maqan, xogya dalkow, xogya dalkow, xoogiya dalkow, maqal maqal. Oo xarumaheenniyo Xamar, Afgooye, Marka, Baraawe, Jubbada Hoose, Bu'aale, Gedo, Bakool, Baydhabo, oo xarumaheenniyo Buurhakaba iyo Wallaweyn aan laga dabaaldegin, sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan. Sharaf waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan, waa idinka xaaraan.
Wal horeylanka soo bii jarnaa dhowaan la bilaabay jaran mayo ini oroosadii beerta maylaray meheradii gaar ahaan laka duuba. Kulankan geeka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mahadsan, walibana invite gareeyey, na marti geliyey bahdii mediaha tiktokleyda oo ku koyti gobolka Banaadir, qiibo shal duwan ee gobolada kale, iyo tiktokleydii magaalada Tambaydhaba iyo ururkii Dedo, shirkadoogii dhammaan ka shaqeeyaan magaalada Tambaydhaba. Waliba martigelin aan suubiyay beerta Baydhaba City Park. May faday beerta madolan saabi iyada aan mahadsantiin Baydhaba City Park. Haddayna siin sheegi kulankan martigelinta ah oo social media lansuubi, tiktokleyda lansuubi, ururka Dedo lansuubi, waliba may leerahay is ku turjumey beerta antiha kordhiidi waxyaabo fara badan on an ka horeeyaan kow ku ata wal horeylanka soo bii jarnaa dhowaan la bilaabay jaran mayo ini oroosadii beerta may leerahay meheradii gaar ahaan laka duuba. Beerta may odsatay ama sheegtay ma fadeeya ini bulshada la wadaagta fariintaas anina walba boolaha indhiibi anu aan ururka horumarinta deegaanka Dedo. Runtii fariintaasay wali fadaanayso guud ahaan dadkii tigtooleyda intii orayaan bulshada kala deersiyaan, shirkadoogi bulshada kala deersiyaan. Beerta waliba free kawele hagalowki lanki aroos lan sheenow, waliba free kawele, free delivery jara leeri baawra la ka qaade lanka may la raay arooska aroosada walka hooyiye waan wala ka qaade leeri. Hadda dalxiisyaalka wali nin shay intii baawra ni qaadaw hay malan saabiyo beerta. Beerta may kala sheegtay maadaama ay ata beerwiin oo Geeska Afrika beertanka faili ata oo adduunyada daalada laan dalxiis bahaw, inti tiktokleydi mar walba muujiyan quruxdii beerta, dadka media ku shaqeeyay ini beerta saaxiib la ata sag walba iyo ayna lahan dhawaayo beertan. Taasi waliba waa fariin hansiinsida anti dheeraadeena madaxda kale ka dara doonta. Wali kale fursadan ka urur ahaana unoon ku faa'iidaysadana neeray waa markii shanaad beerta dalxiis ning martigeliyaas aawe saabki markii shanaad ning martigeliyaas dalxiis iyo meel raay is martasoor qurux badan nin suubiyaw, lisku ambuulaysadaw, lisku daangaysadaw, shaahi lisku dhamaw, iyadana may ningataa farxad weyn. Beertana may lana ilaw korkuweel. Intaas ku ba'da wali ing mahadnagfaday marka kood Ilaahay subxaana wa tacaala, marka lamaad wali ing mahadnagfaday dhammaan shirkado oo gadaalkay ka hosan ku shaqeeya horumarka deegaanada Koonfur Galbeed, bilicdii deegaanka, quruxdii dhinac walba muujiyaayan yoona waliba lana iyada ang mahadsantiin. Beerta waliba nin sheegtay in la shaqeey see sheegay ka ururahan waliba diyaarin anaa ina beerta la shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Dhalinyarada team Dedo diyaar ma yangaa? Iyada ang mahadsantiin. Antaas ku baada wali faday maadaama dadka dalxiisayaasha qiibweyn ku eda tigtooleyda may badiyaan marti ka eyin walaalkay dhalinyarada may leerahay iso tigtooleyda hanun aanka kahaayeen atooro baadiye leerahay maha ya wiil baadi ha wiil baadi faama berdaal iyo dhalinyarada kale wali lana deegaankin ha ka dhawaada, dalkin ha ka dhawaada, dalxiis iyo damaashaad iyo martigelin dalkin ha diyaarsan laha, gaar ahaan beerta Baydhabo City Park diyaarsan laha. Antaas kubada doogaya meeka gunaanadey gofilbo dalxiis wanay kula qeyb qaadada shirkaroogi arami dhalinyarada tiktokleydi martidii kale macallimiinta agaasimayaashii guddoomiyaashii wali lana kamaasantin iidan kamaasantin alasan sharaf. Ugu dambeyntii anoo fursaddan qaaliga ku faa'iidaysadaw walise guud an kamaad nagfaday sogsantin bili barakaysanayti Ramadaan anta laka gudi jari, bili barakaysanayti Ramadaan anta laka gudi jari.
Waliba se dhabar adeege hagarlaange an shaqeeyay ururka horumarinta deegaanka ee Dado dhalinyartiya gabdhoosha an ka horeeyaan kuriitiya kiijaan arrimaha tigtogleyda Usmaanow Shaadali, dhalinyaro fara badan iyona Shaangle, dhalinyaro fara badan jaran oo arrimaha dhinaca TikTok noo saa'idaayeen. Runtii abaalsho mal gudu kor. Wali faday gaar ahaan tatan kumaadnaga guddoomisada haweenka degmada Baydhabo. Kow, Hotel R oo kumada hoteelada ka muhiimsan magaalada Tanbaydhabo. Lama, Hotel Haldoor oo kumada hoteelada magaalada Tanbaydhabo, muqaayado iska jaraan. Wali lana iidan maasantig. Wali faday fursadda hoobnin saamahda guddoomisada haweenka degmada Baydhabo anka horeyta xubno ururka horumarinta deegaanka Dado shahaado sharaf oo ururka horumarinta deegaanka anku tiragali inaynu gadoonsin insha Allahu tacaala. Xubno ururka Dado ku shaqeeyaan arrimaha dalxiiska wali meelunka gadoonsiyaana shahaado sharaf